Boqolaal ka mid a dalxiisayaasha ka soo kala kicitimaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulaya magaalo xeebeedka Berbera si ay wakhtiga dalxiis ugu qaataan gooba dalxiiseedka Batalaale ee xeebta badda Berbera. Telefishinka Eryal oo badanaaba ku foogan soo gudbinta wararka arrimaha bulshada ayaa booqday xeebta Batalaale. Waxaanu halkaasaanu kula kulannay dalxiisayaal ka yimi gobollada Somaliland, gaar ahaana Maroodijeex iyo Togdheer. Ciidamada ammaanka gobolka Saaxil ayaa si weyn u sugayey ammaanka dalxiisayaasha. Kooxda badbaadada badda ayaa iyaguna heegan la geliyey, kuwaasoo badanaaba ka qayb qaata khasaaraha ka dhasha badda gudaheeda. Qaar ka mid a dalxiisayaasha ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga caalamiga Eryal TV. Anigoo ah Sabriya Jaamac. Halkan waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dalxiisayaasha maanta ay koley tahay maalinta labaad ee ciidka. Kolley aad iyo aad loo dalxiisaya badweynta Somaliland. Kolley daafaha dunida meel kastay joogaan, ciddii garanaysa, cidda aana garanay.
Marka horeyse dhammaan aad baan u salaamayaa ummadda Islaamka, waxaana leeyahay ciid mubaarak. Anu waxaan ka yimid magaalada Wajaale oo xuduudda Etoobiya u dhexaysa Somaliland. Xaggaasaanan uga dalxiis yimid, waana waa meel loo soo dalxiiso aad u qurux badan oo baddii ku taallo oo Berberi kuleylkeyga xataa iska leh xadaaradeeda. Marka waa meel aad iyo aad looga soo dalxiiso.
Anigoo magacayga Maxamed Xirsi Xasan, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halka waxaan ku salaamaya hooyaday, aabbahay, faamigayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Waxaan leenahay baddi bay dadka soo galeen, waa Hargeysa, waa Burco, waa Boorama, waa meel walba. Waxaan leeyahay ha la is ilaaliyo, badda waa khatar. Si nabada waxay doonto way ku dhiman kartaa, waxay doonto way liqi kartaa. Si Ilaahay noo sheegayna waa khatar, ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay aade marka in yar la yara dabaaso ha la iskaga baxo dadweynaha iyo shicibka.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Jaraale. Waxaan ka soo boqoolay xarunta gobolka Togdheer, magaala madaxdeeda Burco. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhulkaygii hooyaan dalxiis ku maraayo oo aan u soo dalxiis tegey magaala xeebeedda Berbera, Batalaale. Maaha markii ugu horreysay aan imaado magaalada Berbera, waa ciid kasta waan imaadaa iyo munaasabada badan ee xafladaha ee farxadaha kala duwan laan imaadaa, sida aidhin may oo kale. Waad aragtaan oo jidhkayga waxaa ku dahaaran oo aan ku dhaashay waa ciiddeenni hooyo. Waxaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhdiisa ugu baaqayaa, dhulkeenna meel ka dalxiis fiican oo ka wanaagsan ma jiro. Waa inaan dhulkeenna nimcadeenna ku qanacna.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa halkan, waxaan ka salaamayaa telefishinka Ariel, ugu horeeyo injineer Maslax. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo walaalahay. Halkan oo kale waxaan ka salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore waanu salaamaynaa TV-ga caalamiga Ariel iyo waxaan ku wariyaha Cambaaye Maslax. Dee maanta waa ciido, waana soo dabaal tagnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee kolley markii nagu horreysa ma aho, reer Berberana waanu, reer Burcaanna waanu, labadaba waanu, oo dee ciid kasta iyo maalin kastaba dee waanu imanaa baddan garanays. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, caafimaad baanu ka dareennay. Markii hore waxaan ku dhahay ama dhaweyto, waxaan ku yaa si kalaanu hayn haa. Dee markaa baddu wayna soo dhaweysay, reer Berbere way soo dhaweeyeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqanay.
Raxmaan raxiim. Anaa magacayga yahay Xamse Mubaarak Axmed, kana magaalada Burco. Waxaan halkan aad iyo aad salaan qiimo looga gudbinayaa bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baan u salaamaya.
Gobolka Saaxil, magacaygu waa Faad Cabdiraxmaan Maxamed Kaahin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay dalxiisayaashan qaaligaa noogimi Burco, Boorama, Boosaaso, Gaalkacyo, meel walba daafaha adduunka ilaa Abdalla Sheikh bay ka soo dalxiisan magaranaysa. Marka waan soo dhaweynaynaa in halkan waxaa taagan Najima iyo
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa hawada u mariyey dalxiisayaasha kelmado ku saabsan ilaalinta anshaxa.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo maalintii labaada ciidda waxaan joognaa badda Batalaale. Runtii aniga iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidamada booliiska iyo dhammaan maamulka gobolkii heer degmaba waxaanu ka howlgelaynaa inaanu ilaalinno oo u digno oo ka taxadirno waxyaalaha dadkan ku dabaalanaya badda, inaanu tilmaan siino. Sidoo kale waxaa iyaguna nala howlgelaya oo jooga goobta, inkastoo aanu u qayqaybinay, kooxda badbaadada badda oo ah dhallinyaro dabaalyahana oo nugu talagalnay wixii ku qarqoomaya badda, dadka looga boqo inay badda ku qarqoomayaan iyo wixii qarqoon ay arkaanba inay badbaadiyaan. Ilaahay baa badbaadada haya. Sidaa daraaddeed bulshada gobollada ka timid ee badda usoo dabaal tagtay waxaanu ku wacyigelinaynaa inay saddex qodob ilaaliyaan. Kow, waqtiyada ay badda soo gelayaan inaanay fogaanin, oo waxaa laga yaabaa dadka gobollada ka imanaya dabaashii inaanay garanaynin.
Qalabkeediina aanay sidan. Sidaa daraaddeed nafahooda inaanay halis gelinin ee ay iska ilaaliyaan goobaha soke ay ku dabaashaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-gan Ariel TV oo run ahaantii mar walba soo tebinta arrimaha bulshada asaasiga u ah iyo danta bulshada inta badan ka shaqeeya, oo waxa weeyaan ah TV-ga maanta xeebtii Batalaale noogu yimi isagoo ka turjumaya xaaladda dhabta ee ka jirta xeebta. Run ahaantii, haddaan nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Berbera, wasaaraddii diinta iyo awqaafta, ciidamada booliiska, maamulkii gobolka, waxaanu u taagannahay maanta oo ah maalintii 11-kii bisha Dulxaja sannadda 1439, waa maalintii labaada iidda, taariikhda milaadiguna ay tahay 2018 bishii siddeedaad 22-keedii. Run ahaantii waannu soo dhoweynaa dadka. Waxa keliya aanu ilaalinaanu u taagannahayna waxay tahay waa badbaadadooda iyo ilaalinta nafahooda iyo maalkooda. Ciidamadu naftooda ilaalinayaan, maalkooda ilaalinayaan. Dhallinyarada dabaalyahanada ah ee ku dhex jira dadka waxay ilaalinayaan cid qarqoonta. Arrinta ugu muhiimsan ee, walaalayaal, aanu baraarujinana waxa weeye, maadaamaynu nahay dad muslimiina oo mu'miniina, inaynu ilaalino dhaqanka islaamka oo waxyaalo anshaxumo ah oo dhaqankeenna anshaxuma ku ah waxa weeye aynaan ku kicin. Waa arkaysaan, baddaasi aayad Ilaahay bay ku taagan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: ka baqa dulmi.
Kooxda Kafaala Group oo ah dhalinyaro ku midowday fikrado ayaa doorkan xeebta Batalaale ku soo bandhigay adeegyo casriya oo dalxiisayaasha u sahlaya inay si sahlan u dabaashaan, islamarkaana ay ku dalxiisaan badda Batalaale.
Annagoo ah Kafaala Group, qaybta dalxiiska, waxaanu maanta ku soo bandhignay qalabkayeegii, iyagoo ay kala yihiin laashashkii aan matoorka lahayn, beach chairkii, life jacketkii, kameramaanadii, sharaabkii, cafeteria, qaybta cafeteria meesha ka maqnayn. Dadka waanu ka karaynaynaa. Dadka markay gobollada ka yimaadaan waanu soo qaadaynaa, waxaanu keenaynaa xeebta Batalaale. Waxaan kaloo u sameynaa dadka, allahuma salli, hoteelaanu kuraynaa. Waxaasoo dhan baanu qabanaa, iyadoo dadku aynu marka ay badda yimaadaan dadku way fara badan yihiin, qalabka meesha yaalla iyo dadka iskuma filna, laakiin waxaanu sameynaa dadka, annaguna waxaanu ka qayb qaadanaa inaan dadka badbaadino, waayo annagu waxaan nahay dhalinyaro reer Berbera oo magaaladii degan, dabaasho fiican u garana.
Waa Maslax Salamaaside, telefishinka Ariel, magaalo xeebeedka Berbera.